Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin waramaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ugu hambaliyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanad guuradoodii 60aad. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay sababta loo baajiyey xuska 12-ka Abriil ee sanad guuradii 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle ee Muqdisho ugu geeriyooday corona virus. Guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland oo xafiis ka furtay magaalada Hargeysa. Laamiga dhexmara magaalada Garowe oo maanta dhismihiisa la dhagax dhigay kadib burbur kasoo gaaray roob dhowaan ka da-ay Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan